Inna macal cusri yusran, culeys walbo khafiif ayaa ka dambeyn doono insha Allah. Rajada wanaagsan mar walbo qalbiga ayay muhiim u tahay. Allaahumma balliqnaa Ramadaan. Ugu horeyn, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ubaxyadeyda quruxda badan, Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada umahadsantihiin booqashada channelka soo booqteen iyo sida subscribe-ta u saarteen. Asxaabteyda hore u joogtana sidoo kaleeto waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhoone marnaba kama daalayi, kamana caajisayi. Idinkana dhiirigelinta ha ka caajisina insha Allah biidnillaahi kariim. Maanta waxaa waay, asxaabe, barnaamij oo manoo wado, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu wax faa-iido leh oo uu yahay insha Allah biidnillaahi kariim. Waa waano gaaban iyo duco yar hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Marka ugu horeeyo waxaan ka bilaabeynaa ducada. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryeynaa in uu wabaa-aneeti inuu Ilaahay subxaana watacaala uu naga qaado, ama xanuunkan jiro inuu Allah subxaana watacaala naga qaado. Sidoo kaleetana ummadeena meel walba muslimiinta ay joogaan inuu Ilaahay ku xafdiyo. Sidoo kaleeto dalkeena Soomaaliya inuu Allah subxaana watacaala uu ka badbaadiyo ummadda masaakiinta ah oo dhibaateysan oo wax walba heli karin, inay maanta dhan jirkooda nadiifiyaan, gacmahooda dhaqaan ama shaambada qarash ee kusoo gataan heli karin. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryayaa adoonkiisa, asigaa mar walba uuntay oo wax walbana og, asaa wax walba naga og. Allah subxaana watacaala anaga cabdigiisa ayaa nahay, udcuunii astajib lakum ayuu dhahay. Marka ducada bis ayaan awoodnaa, asigana aqbalka ayaa ka sugeynaa, ileen Allah subxaana watacaala oo adoonkiisa gacan u hoorsaday ma soo celinayo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana niiga codsanayaa dhammaantiina inaad si qalbiyan qof walba uu u duceeyo dalkeena, meel walbo, dal walbo oo cudurkan ka jiro, ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado. Ileen gaalkii anaga ayaa ku dhex nool, dhibaatada anaga xitaa wayna saameyneysaa, khaasatan dalkeena Soomaaliya iyo wadamada dhammaan muslimka, khaasatan sidoo kaleeto bilad beledkii barakeysnaay Maka iyo Madiina ku yaalo. Insha Allah iyagana Ilaahay ka badbaadiyo cudurka kana yareeyo. Ileen dad badan ayaa hadda uga dhacay sidaa maqlayay, sida la saadaalinayo, laakiin hadalada saxda ah Allahu aclam, qof og maanta male. Ileen cudurka xataa qof caadi hergab isaga xanuunsaday ayaa lagu tilmaamayaa, kadibna waxaa lalahaa cudurkaas maba qabin. Marka Ilaahay hanaga wada najeeyo muslimiinta meel walbo joogaan, Ilaahay ha ku xifidiyo. Dadaalkana yaa la yareysanin, ileen ka hortaga waxa ay ka wanaagsan tahay daaweynta. €1 ama $1 ama 1 shilin ama 1000 shilin oo maanta aad uga hortagtid, ka hortag aad ku sameysid, waxay kaaga qiimo roon tahay kumanaan aad beri isku daaweyn leedeen. Marka dadaala, taxadirkana waa muhiim. Sidoo kaleeto waxaan idin leeyahay waanada qaata, dadka waxay idin sheegayaan, dowladaha waxay idin sheegayaan, kulli qaata. Amarka waxaa fiican inaad qaadatid, ilaan caafimaadkaaga laga talinayaa. Cudurkan waa cudur hadduu hal qof ku dhaco oo meeshuu qofkaas galona inuu dad badan seexiyo laga yaabo. Ilaaha naga wada najeeyo. Marka waxaa fiican wax walba inaad qaadatiin, laakiin murugta badan iyo dhibaatada badan inaa iska deysiin. Cudurkaneeti looma baahno qofka difaaciisa jirka inuu daciifiyo. Haddaa jirka difaacaaga daciifisid, cudurkana waxaa laga yaabaa inuu kusoo gaaro. Marka Ilaaha naga wada najeeyo, difaaca jirkiinana mar walba adkeeya hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Mar walbana rajada, rajada, rajada hala badiyo oo weliba wanaagsan. Kheyrka mar walba ha lagu duceysto. Wax walba adduunka waa la marayaa, dhib walba waa la marayaa, way dhammaaneysaa. Sayajcalullaahu bacda cusrin yusra. Ilaahay mar walba wuxuu nooga dhigi doonaa culeyskii khafiif insha Allah biidnillaahi kariim. Idinkan waxaan ilaga baahan yahay inaad sabirtiin.
Oo duceysatiin dhib walbo inay dheef ka dambeyso, aada rajada niyadda aada u sheegtid. Maskaxda iyo qalbiga biniaadanka asiga ayaa xukumo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa taladan yar inay niisoo gaari doonto dhammaan walaalaha muslimiinta afkeyga ku hadasho. Haddii aad videogan isleedahay waa video faa-iido leh, fadlan u share garee ehelkaaga iyo asxaabtaada. Sidoo kaleeto haddaa ra-i wadatidne, commentiga kusoo qor hadduu Allah subxaana watacaala. Mar walban waxaan leeyahay, kheyrka afkiina ku haya, kheyrkana faafiya, shartana iska reeba. Xumaan wax fiican ma ahan oo dhibaato inay ku keento mooye. Asalaamu calaykum.